Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Maanta haddii aan ku hormaro guud ahaan waddanka, gobolladii hadda ugu darnaa khatarta cudurka coronaviruska ee ugu waaweynaa toddobaadkan, waxaa la leeyahay hoos u dhac ayaa laga dareemaya, inkastoo gobollo kale hadda xiisadoodu ay cirka isku sii shareerayso. 7dii maalmood ee ugu dambeysay, celcelis ahaan dalka waxaa la leeyahay in ka badan 64,000 oo kiis ayaa laga helayay maalin kasta. Shalay ugu dambeysay 57,313 kiis ayaa laga helay 21 ka mid a gobollada waddanka. Hadda kiisasku sare ayay usii kacayaan, 11 hoos ayuu dhacayaan, 18na waa dhexdhexaad ayay hadda dhaqaatiirtu amaba dalka xeeldheerayaasha caafimaadku ay leeyihiin. Sidoo kale xeeldheerayaasha caafimaadku waxay ka digayaan in dad fara badan ay cudurka u geeriyoon karaan haddii aan la kordhin qalabka dhakhaatiirtu ay isticmaalaan ee PPE-ga loo yaqaano iyo sidoo kale baaritaanka dadka lagu sameynaya. Waxay leeyihiin dhimashada waddanku boqolaal kun ayaa haddana mar kale ku darsoomi karta. 21 maalmood gudahood waxaa waddanka ugu dhintay 10,000 oo qof ayaa cudurka ugu dhimatay ayaa la leeyahay 10 maalmood gudahood, taasi oo muujinaysa in tirada dadka cudurka u dhimanaya ay mar kale cirka isku sii shareerayaan. Madaxweyne Trump ayaa shalay ilaa iyo maanta waxuu difaacayay daawada malaariyada loo isticmaalo ee hydroxychloroquine, isagoo sheegay in isagoo isticmaalay wax dhibaatana aysan jirin, cudurkana loo isticmaalo, inkastoo weli xeeldeerayaasha caafimaadka weli ay ka digayaan in daawadaasi ay dadka khatar u keeni karto, ay ka mid tahay wadna xanuun haddii ay isticmaalaan, gaar ahaan dadka cudurrada kala qaba haddii ay daawadaasi u isticmaalaan cudurka coronaviruska. Waxaana madaxweynuhu weli uu ku adkaysanayaa daawadaasi inay daawo u tahay cudurka coronaviruska oo loo isticmaali karo. Gobollada ay ka mid yihiin California, Texas, Florida iyo sidoo kale New York ayaa hadda ka mid a gobollada 400,000 kor u dhaafay hadda, halka gobolka Californiaba ay 4.5 milyan, 400,000 iyo 500 ay kiisasku ay kor u dhaafeen. Waxaa muuqanaysa marka hadda weli in gobollo cusub ay xeeldeerayaasha caafimaadku ay ka digayaan. Doctor Anthony Fauci ayaa hadda waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay gobollada ay ka midka yihiin Ohio, Indiana, Tennessee iyo Kentucky. Ohio Soomaali badan ayaa ku dhaqan, Indiana oo aan jooga sidoo kale Soomaali badan ayaa ku dhaqan, Tennessee sidoo kale, Kentucky sidoo kale Soomaali badan ayaa degan. Marka afartaasi gobol ayaa hadda waxaa la leeyahay gobollada ugu khatarsan, khatarta ugu xoogan ay kusoo wajahan tahay ayay ka mid yihiin. Gudoomiyaha gobolka Kentucky, Andy Beshear, ayaa shal waxa uu sheegay inuusan doonayn in gobolkiisa la keeno taraagyo badan oo qaboojiyaala si meydadka faraha badan loogu guro, waxaana dadka ugu baaqay inay maaskaraati qaataan islamarkaana kala fogaanshaha ay muujiyaan. Iyo sidoo kale ilaa hadda 21 gobol ayaa la leeyahay gobolada kiisaska ay weli sare usii kacayaan, iyadoo hadda muuqanaysa marka in goboladaasi looga digayo in ay muujiyaan tallaabooyin deg deg ah ay qaadaan si looga hortago khatarta kusoo wajahan goboladaasi. Gobolka California oo dadka Latinoga ay ku badan yihiin, waxaa la leeyahay dhimashada dadka Latinoga ayaa u badan iyo sidoo kale dadka isbitalka la dhigayo, taasi oo muujinaysa in dadka horey loo sheegay, dadka madowga ah iyo dadka colorka ee waddan ku dhaqan, in kiisaska ugu badan laga helayo, sidoo kale dhimashadaba iyagana ay ugu badan tahay. Marka 21 gobol ayaa ka mid ah gobolada hadda khatarta xoogan ee ka jirta. Waxaa soo raaca sidoo kale goboladaasi Idaho, Montana iyo sidoo kale gobolka Georgia, iyadoo hadda la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey gobolada ugu badan ee dhimashada laga helayay oo dadka ugu badan ay cudurka ugu dhimanayeen ayaa waxaa ka mid ah gobolada ay ka midka yihiin Arkansas, Montana iyo sidoo kale Idaho iyo California ayaa ka mid ah gobolada dadka ugu fara badan ay cudurkani ay ugu geeriyoonayeen. Marka hadda tallaalkii ayaa wadamo fara badan ay tartan ugu jiraan. Maraykanka qaar ka mid a shirkadaha waxay sheegeen in tijaabadii saddexaad iyo tii labaad ay ku jiraan, laakiin wadanka Ruushka ayaa hadda wuxuu leeyahay 2 toddobaad gudahood ayaan tallaalka uu diyaar ku noqonaya oo lagu ansixinaya. Waxaana ay sheegeen in hadda uu tijaabooyinkii ugu dambeeyey tallaalka cudurka coronaviruska uu maraya, islamarkaana waxay sheegeen in 10-ka bisha Agosto ay soo socotaba uu tallaalku diyaar noqon doono, iyagoo sheegay inta badan in wadankooda laga isticmaali doono, islamarkaana inta kalena ay wadamada kale u dhoofin doonaan. Horey waxaa wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada ay ugu eedeeyeen in Ruushka uu doonayo inuu jabsado dadaalka ay wadaan saynisyahanada iyo dhakhaatiirta oo tallaal ay ku raadinayaan, laakiin hadda waxuuba leeyahayba tallaalkeenu 10-ka bisha Agosto ayuu diyaar noqonayaa, taasi oo muuqanaysa in 2 toddobaad gudahood tallaalkoodu uu diyaar uu ku noqon doono. Halka sidoo kale wadamada Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska iyaguna dadaal dheeryahay wadaan sidii tallaal cudurka coronaviruska ay usoo saari lahaayeen. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu maanta sheegay in dowladdiisu ay ka fikirayso inay mamnuucdo aaladda TikTok oo laga leeyahay dalka Shiinaha, isagoo sheegay in uu ka cabsanayo in jaajuusnimo loo isticmaalayo, xilli shalay madaxweyne ninka u tarta.
U tartamaya madaxtinimada ee Trump la tartamaya doorashada soo socota oo 2-3 bilood kadib ah uu ugu baaqay shaqaalihiisa ololaha doorashada inay iska tiraan aaladaasi TikTok, isagoo sheegay inuu ka cabsanayo in ololihiisa la jabsado. Waxaana muuqanaysa hadda dowladda Maraykanka inay dadaal xoogan ugu jirto sida aaladaasi TikTok ay u mamnuuci lahayd. Xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha ayaa hadda cirka isku shareeraysa kadib markii qunsuliyado labada wadan ku yaala ay xireen. Labada wadan ayaa waxaa u dhexeeyay markii hore dagaal dhanka dhaqaalaha, laakiin hadda dagaal dhanka diblomaasiyadda ah ayaa labada dal ka dhexeeya. Digniin marka ku socota guud ahaan dadka Soomaalida oo ee waddanka Maraykan ku dhaqan. Waxaa la leeyahay labadii toddobaad ee ugu dambeysay inta badan gobollada waddanka waxaa laga helayay in miro loo malaynayo inay ka yimaadeen dalka Shiinaha qofka oo dadka mailkooda ugu soo dhacayay, taasi oo dhaqa ay ka tegayaan waaxda beeraha ee waddanka iyo sidoo kale booliska ay leeyihiin yaan la furin, ayadoon la furin booliska lagu soo wargeliyo si baaritaan loogu sameeyo. In ka badan 30 gobol ayaa hadda soo tabinaya in mirahaasi oo loo malaynayo in ay dalka Shiinaha ka yimaadeen, lama garanayo sababta waddanka ay kusoo galeen, in dadka mailkooda ay ku arkayeen marka mailkooda oo furaan oo waraaqahooda ay kala soo baxayaan. Islamarkaana miraha sidaad arkaysaan sidan ayay u egyihiin muuqaaladooda, wax qaarkood iyadoo la furay oo ka muuqda bacda cad iyo qaarkood iyagoo xiran oo calaamadahaasi ay ka muuqanayaan loo malaynayo inay dalka Shiinaha ay ka yimaadeen. Waxay xeeldeerayaasha dhanka beeraha ay leeyihiin mirahan lama ogo in la doonayo in deegaanka lagu waxyeelayo, in beeraha waddanka lagu waxyeelayo iyo in dadweynaha lagu waxyeelayo. Baaritaan ayaa ku socda, waxaana laleeyahay dadku waa inaysan furin oo markay arkaan ay booliska kusoo wargeliyaan. Gobollada ilaa iyo hadda laga arkay waxaa ka mid ah oo lagu soo diray Alabama, Arkansas, Colorado, Delaware, New Hampshire, New Jersey, North Carolina, North Dakota, Oklahoma, Oregon, South Carolina, Tennessee, Texas, Virginia, West Virginia, Washington, Wyoming, Texas, Arizona iyo Utah. Waa gobollada ilaa hadda laga arkay in mirahan ay dadka mailkooda ugu soo dhacayeen. Waxaana la leeyahay waa inaan la furin oo marka iyadoo aan furin booliska lagu soo wargeliya. Haddaba marka dadka Soomaaliyeed gobollada Maraykanka ku dhaqan qaarkood, Ohio kale hadda waa laga helaa laleeyahay, Minnesota waa laga yaabaa, Indiana waa laga yaabaa, meelo badan. Marka dadku waa inaysan furin, carruurta gaar ahaan teenagerska waa inaan loo dirin mailka oo aysan furin. Hadday cunaan lama ogo mirahani khatarta ay leeyihiin. Weli baaritaan ayaa ku socdo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa in mirahaasi haddii ay arkaan aysan ku degdegin furitaankooda oo booliska ay ku wargeliyaan oo ay wacaan, islamarkaana ay u dhiibaan si baaritaan loogu sameeyo. Waxay inta badan gobollada waddanka ayay dadka mailkooda ugu soo dhacayeen. Marka iska hubiya, yaan la furin, carruurtana yaan loo dirin in mailka ay soo furaan. Haddii ay soo furaan khatar ayay kala kulmi karaan ayaa la leeyahay. Biden oo madaxtinimada dalka Donald Trump kula tartamaya ayaa waxa uu shalay ku dhawaaqay in 1da bishan ama toddobaad gudihiis, toddobaadka soo socda, uu ku dhawaaqi doono qofka madaxweyne ku-xigeen u noqon doona haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada. Joe Biden waxa uu sheegay maadaama shirweynaha xisbiga Dimuqraadka uu yahay 17da bisha Agost ee soo socota, waxa uu sheegay in 1da bisha uu ku dhawaaqi doono qofka madaxweyne ku-xigeen u noqon doono haddii madaxtinimada uu ku guuleysto. Biden waxa uu sheegay in qof dumar ah uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigi doono. Haddana qofkaasi waxaa loo malaynayaa inuu noqon doono haweeney madow ah amaba dadkan colorka ah ee waddanka. Marka xubnaha u sharaxan oo haweenka ilaa hadda u sharaxan waxaa ka mid ah Kamala Harris oo senator islamarkaana ka mid ahaa xubnihii dimuqraatiyiinta isku soo sharaxay madaxtinimada oo California laga soo doorto. Waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Tammy Duckworth. Waxaa ka mid ah Elizabeth Warren oo iyaduna cadaan ah laakiin laga soo doorto Massachusetts oo senator ah, dadkii madaxtinimada xubnihii u tartamayna ku jirtay. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubintii hore amaba haweeneydii hore ee ammaanka qaranka, la taliyaha ammaanka qaranka u ahaan jirtay madaxweyne Obama, Susan Rice. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka New Mexico, gabadha la yidhahdo Michelle Lujan Grisham. Waxaa ka mid ah duqa magaalada Atlanta, gabadha la yidhahdo Keisha Lance Bottoms. Waxaa ka mid ah senatarad la yidhahdo iyadan Val Demings. Marka dhammaan xubnahaas waxay yihiin xubnaha u tartamaya ololaha madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Biden. Waxay sameeyeen dadkaasi way la kulmeen, waraysiyo ayay ka qaadeen dhammaanba haweenkaasi. Waxaana uu sheegay in 1da bisha uu ku dhawaaqi doono qofka madaxweyne ku-xigeen u noqon doona oo haweeney noqon doona, waana markii ugu horreysay qof haweena oo waddanka madaxweyne ku-xigeen ka noqdo haddii madaxtinimada uu ku guuleysto Biden. Sida muuqanaysana hadda uu si aada uga sarreeyo marka la eego aftida dadka laga qaaday madaxweynaha ninka la tartamaya hadda madaxweynaha waddanka ah Donald Trump, iyadoo hadda muuqanaysa marka in guud ahaanba uu ku dhawaaqi doono toddobaadka soo socda qofka madaxweyne ku-xigeen u noqon doona Joe Biden. Kiisaska caalamku hadda waxay gaareen 16,800,000, waxay u dhow yihiin 17 milyan. Dhimashadu 661,700 ayay guud ahaan caalamka gaartay. Maraykanka 4,300,000 ayay kor u dhaaftay kiisaska Maraykanka, halka dhimashaduna 150,000 ee hadda Maraykanka gaartay. Waxaana muuqanaysa in dhimashadu hadda 150,000 ay taagan tahay, lagana cabsi qabo inay ilaa iyo 200 ama 300,000 ay guud ahaan Maraykanka gaarto. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee waddanka maanta ka jiray. Haddii aad nala joogtay Cilmi Waare, waa mahadsan tahay. Haddii Aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Intaa mar kale kulmi doona, waa saaxiibkeen Cilmi Waare oo idin la is arag maqal dambe, sida iyo nabadgelyo.